Jimco wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada. Sitiin akhyaarta, xaaladiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicanahay. Jimco wanaagsan. Maanta jimco inoo tahay. Waxaa waaye jawigeena waa qabow yahay xogoo yar, waxaana ka ahayn, maxaa la lahaa, jimicsi yar oo dhardhaqis ah, waxaana ka ahayn waa laga fiican yahay. Meeshana markaa jirtaan dhardhaqitaankii iyo howsha laga soo dhamaaday, maadaama jimco tahay guriga la joogo. Waxaa la lahay maanta muufay ka shidantaa, marka muufaa qasanay, muufa dubo waa maanta ay jawigeena tahay. Meeshaan iskoobeyga dheer wataa. Waxaan rabaa marka maadaama galab ay tahay, saaka si hurdada looga kacay, xaaqin la marmarsiiyey, laakiin waa iska jimco. Waxaa waaye ma dhamaato shaqo jimcaha, xoogaa maalmaha kale waa ka shaqo badan tahay jimcaha, shaqada ma dhamaato. Meeshaan marka waxaan isleeyahay, marka guriga ciyoon ha qalalo. Howsha waxaa laga bilaabaa tirtirka guriga. Waxaa waaye waxaa keenaya xoogoo cariiri oo kii hore wuu weynaa, haddana daaqada waaweyn oo qol kastoo labo lahaa, markay ugu yartahay hal kan, laakiin waxaa waaye hal qol leba laba daaqad leh, haddana labada daaqad way yaryar yihiin. Waxaa labada kale daaqadihiisa waxaa waaye waa hal hal xabo, haddana yaryariis, haddana lagu aadan hawo fiican ma lahan. Marka waxaan isleeyahay xoogo haddana gurigan waxaa waaye maqribka laga seexdaa, dad oo 9 saac bar habeenimo soo kacay shaqo gala ayaana joogo oo aniga aan ahay. Inta kalena saas waxaa lasoo kacaa saqiir kabiir salaad wixii inta kale soo kacaa, laakiin 9 saac baraa soo kacaa. Marka waxaan isleeyahay nasiino fiican aa heshid, hurdo fiican aa heshid. Markaasaa waxaa sameeyaa habeenkii meesha maqribka lagu adimo, waxaa waaye waa dadka sariirayba jiijiifaanba, qofkii cisho dukahaya waxaa waaye asoo sariirtiisa joogo cishaa ku suganaa. Saasaa marka sameeyaa. Marka waxaan isleeyahay marka guriga ciyoon kaa qalalo, howsha dhanba casho kariska waxaa ka horeeya guryaha soo hagaaji. Marka waa kan ahaa maanta jimce ahayd, dhardhaqaysaa ku maqnaa. Waxaa waa gabar yar oo maanta ii imaataan dhahay jikada gal, dadka qado usii karkari, jikada ka adeeg, maxaa ka rabtaa hadda saa arkaysiin aa laga dhigay. Waa kan ahaa markaa qoraalka soo dhamaado, qoraalka soo tirtiro, barxadii dheereed barandadii soo maray. Waxaa rabaa marka meesha inaan muufo ku duba rabaa. Jika hadda saas u eg muufo laguma dubi karo. Meeshaana marka jikada imaada, miiskii kuwa korka maanta intaa qada lagu kariyey, gabar yaraa ku karisa qadada maanta, Ilaahay khayr ha siiyo, ii imaatay gabar yareed. Marka waxaa waaye ilmo yaray ahayd, wuxuu walaalaasna ma u yar waxooga waa, laakiin waa iska yar tahay. Habaryare meesha hadaa iga maqlaysid, waxooga waa yar tahay. Marka waxaan is dhahay adoona waxaa waaye jikada nadiifinin howsha ma geli kartid. Marka waa kana kukarkii soo dhaq, miiskii kor iyo hoos kasoo nadiifi. Bacdaas waxaa igugu jiro caano geel oo baraf ah, jalaata ah ka dhigtay. Waxaa waaye caano geelka waa jeclahay, laakiin cabistiisa caadiga waxaa ka jeclahay markii jalaato laga dhigo. Meesha maraq ayaa ii saaran, maraqaasa waxaa rabaa digsigaas kala qaadid wixii kasoo hara ku jiro. Marka ina daadiyo ma rabi, waa kululeeyay. Marka meesha ii saaran yahay digsigan kale waxooga roon maraqa ku karsanayaa, basala meeshan kusoo jarjartay. Caano geelka I love you ku ah. Marka waxaa sameeyaa bacda maaragtay lagu keeno caano geelka, ama haddii jaga lagu keeno kale, baca intaa sokoreeyo oo bac kala qaato oo ku shubo aa meesha hore geliyaa. Markaas markay jalaato noqoto hadhowti waxaa waaye waa hura. Haddana walaalayaal, horta ma aragteen dharka markaa gacanta ku dhaqo, ma aragteen hur habeenkaas waxaa waaye hurdo raaxa leh ma hurdaay, gacmaha iyo korka dhan hur. Marka waxaa waaye waxaan lahaa jalaatada kusii qabooji intaa muufo duba. Haddana muufo dubowga wallaahi ma sahlano. Muufo markaad dubaysid waxaa ma sahlan. Haddana godka yarka aan ku dubi jiray, godkan walaa birtan dacwaa ka ah. Mar walbo muufo aan duba, ma aragtaa birtaas yartaa hadda godkaas yariiskaa ku duwaya, dacwaa ka ah. Geeskaas kale waxaa hadda muufada marka hore maraqeeda kari laaxdaa waxay ii ahaan lahayd. Birta saddex gees ay lahayd, hal gees ay ka jabtay intee dhulka iiga dhacday. Marka waxaa waaye celcelisay kaa rabtaa, ma sii deyn kartid inaa haysid oo celisid ay kaa rabtaa, ma sii deyn kartid. Marka waxaan sameeyaa gacanta ku hayn, haddana geeska kale waa laga soo cariirinaa. Markaasaa afarta gees maanta 12-ka u wareeji, inta u wareeji, inta u wareeji. Marle digsigan hadduu bislaan lahaa oo kaa degi lahaa ayaan isleeyahay, walow uu dhow yahay oo digsiga markaa dabka saaroo kale. Waxaan sameeyey xoogoo banaankaas oo xaaq banaanka alaabtaa rabay inaan dhaqo. Marka banaanka alaabtii meesha ku dhaqo, marka waxaa ma xaaqi kartid, ebele barxad ayay nagu yareed. Marka intaysan qoyna waxaan isdhahay soo xaaq.
Waa soo xaaqay, kasoo laabtay. Marka waxaa waaye digsiga waa kasoo igaga tegay ujeeda, muufada waa soo dhameeyey. Banaanka imaaday, alaabtii soo arooriyay, wixii muufada lagu dubay iyo wixii hadeeta duhurka ka imaaday oo banaanka hadeeta aan usoo bixiyay laakiin aanan dhaqinin, aan hadda inta isu wada keenay, aan meeshaan ku dhaqooya. Marka beeji waxaa waaye baaldiga hoose waxaa waa kii oo biyaha aan kusoo tirtir. Waxaan nacaa beeshinka inaan dhulka dhigo, ma jecli. Marka beeshinka dhulka dhigo, jikadii oo nadiif ah, beeshinka dhulka markaa dhigto xoogo, haddana beeshinka aa dhaqda, dabada carrada kaga dhegdhegayso. Guriga xoogo waxaa waaye duqduq waaye. Marka carradaas iyo waxaas diida meeshaas saaran, markaasoo wuu dheelinaa maanta dhan wuu dheelinaa intuu saaran yahay. Waxaa waa mar hadba dhinac maaragtay oo u leeca. Waa kana, waa soo boobsiinooya meeshan. Waxaan taagana ilaahu mar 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 haddii dhamaan lahayd, mar haddii maqrib la adimi lahaa, aan ka xaroo lahaa meeshaan taagana. Alxamdulilah, laakiin maanta waxaa waaye ciyoona ii dhamaatay ciyoon. Hadda adee caawa waxaa waaye 6 saac iyo 5 daqiiqo waa hadda videogan coday hooyaha, laakiin beri oo sabti ah uu idin soo gaaraa insha Allah, saa jeclahay waaye. Waliba video maalin hore 9-ka bisha aan duubay uu shalay la idin soo gaaray kan, laakiin maanta duubay, beri inuu idin soo gaara rajeynaa. Waa kaasaa, alaabta waa soo dhaqay, meeshaan waxaa waa ku xareeyay. Hadeeta intaan alaabta dhaqan ka hora marka meeshaan xaaqay, ma aqaani waxay qaldana. Marka videoga edit gareeyahay, xoogo hurdana way igu jirtay, waa xooga waa kala horhormari. Waxaa waa adigoon kala hormari ama kala dibdhig, laakiin muhiimadda waxaa waa inaad qabatid wixii ma qabata lee. Waa kanaha, waa kasoo dhamaaday dharka iyo qalala, waa la laabta, waa xareystay meesha. Waxaa waa kanaha ni waxaan kaga yaaba meeshan yarta waa daqdaqaas ama luuqas yarka ah, laakiin ma laga yaabaa ku dhahay inaad xaaqan gees ka bilowdo aad dhamaysid, dabeyl iyo hawo socota intay kusoo gasho, haddana caleemaha soo daadaha. Guriga xoogo iridkiisa geed waxaa ku yaala weyn, marka caleemaha soo daadaha, caleemihii iyo wixii gadaal kuugu naqaha. Marka hadda waa kaas, hadeeta meel kusoo kuuso waa guro, haddana hadda meeshaas kale haddana isugu geeyey, waa ka guro. Haddana mar saddexaad, haddana intaas yarta irda kasii dhiman, ma la wadi karo intaas. Haddana inta yar irda sii dhiman in haddana wejtido, haddana waa kasoo guray, waa ka jara. Waxaa waaye haddana qaybta saddexaad, markii saddexaad waa haddana qaybtaas saddex eh. Waa kanaha, waa soo dhameeyey. War khiyaare, waxaa samaysiin mataqaana. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo saara, like-ta, share-ta. Wallahi hurdo igu jirto, daalay ahaaye. Marka waxaan isleeyahay beri sabti waa xoogo jawiga waxaa waaye iyo jadwalka waa buuxaa, marka ma codayn kartid aan isleeyahay. Hadeertaan iska coday. Marka hadeertaana video saas ku codeeyahay. War akhyaare, saacadan 6 saac hada iyo 5 daqiiqo iyo 6 daqiiqa la iska dhig, 6 saac iyo 6 daqiiqa habeenimo codeeyo. Subscribe iyo like-ta dhiirigelinaha ina qatay. Waxaa waaye ku boobo ku boobo, idinka waxna idinkama dhibaydo, anigana dhiirigelina ii tahay. Marka waxaa waaye like-ta, share-ta waa xaggiina. Bye bye.